Midda kale, ninkii Sharma Boya waa kalaamano adhooqaysaahuu yidhi. Sharma Boy wiilkii reer Xirsi waa kalaamay, wuxuu iska soo jaray waa dhooqaysanaa. Qabiil waxbaa ku cararin. Xuseen Oojiyow, Xuseen Ooji wuxuu dhahay ogaadeenoo ibadbaadiya, aniga waxaan karbaashkan ma xamili karo dhahay, ila qaybsado dhahay ogaadeenoo, waxaa dartiina la ii haystaa, ibadbaadiya. Sharmaboy haddii wuxuu yidhi uu Ilka Casa ku badbaadaayo iyo haddii qolo kaloo qaraabo tahayn uu ku badbaadaayo iyo haddii tiimkaasoo ku badbaadaayaba, aniga karbaashaan kuu qoraa. Haa, xaafadiina waa bayaaniyey. Wuxuuba taagan yahay haddii aan micnaha inkeesa gabaray kala tageen Xuseen aan guursado, adeer ma u noqaa wiilka? Haa. Xaafadiisa horena ma degay? Haa. Maxaa leey? Saasuu taagan yahay. Waana gar, waana gar, waa gar naqsaday sida caadiga, waa gar naqsaday ninkaas Sharmaboy. Gar allay leeda, waa gar naqsaday. Sharmaboy wuxuu kalaamay aniga haddaan lambar hore dego aad ka guurto walaalkayow, soo adeer u noqon maa wiilkaaga? Haa. Hee, maxaan kala sheega? Hee, wax kale maahan leey, yaa caay. Gar waaye, waa gar naqsaday, gadaala looga degay. Waxaa la yidhi adkaatay. Ilmaha yar waxaa ku aragtay xoogaa dadkoo taageeraya, dadkoo ka dhacaa istiraadeen. Ma taqaanin adinka Alcarbeed uu hees la qaada ma naxo. Ilaahay wejigii nin Alcarbeed hees la qaaday yutiinka inuu naxaayo. Ciyaalkan raabase waxaa u malaysaa miya masaajidka inay galaan? Masaajid ma galaan ilmaha. Hadday doonaan tuba tulliyay cabayaan, tubaakay cabayaan hadday rabaan. Wallahi iyagoo dhubay ku soo galayaan. Any time ah wax kasta kaa laabi karaan, ay kugu dhooqaysan karaan. Laguma degdego, laguma degdego. Almajeerteniya oo isaguna istaagga iska riday. I don't know qofka u ciyaari doona cimaamadka ninka la dhihi jira Jabra. Waxaa wararku sheegayaan hoose oo xoogaalka aan ku maqlay, Maxamuudyadu ayagaa madaxa iskula jira. Waxaa shiray Maxamuudyada inta ka hoosayda, sida Biciidyahanka, reer Maxamuudka, Shalaan degay, ma kufnaa, ma dhacnaa, mataqaanaa qoladii ay ka dhalatay Hido Amuun, maxaa la dhihi jiray, Xaafuun deganaa, Sawaaqroon. Waxaa shiray, haddii Allah kuu idmayo, mataqaanaa wixii fahansiiyey Cabdixakiin Yuusuf, kuwii Jabra ka dhashay. MJ s MJ. Aniga markaad aragtiin MJ s MJ iso istaaga laga riday oo lola shuuna ku baxay iyo shuuna geeda yay ahaayeen. MJ ma ahayn? Ha, ma ahayn miya macnaha MJ? Anaa lay gaada, anaa lay gaada. Garyaqaan markii la arka MJ s MJ waa la isleefleefa inta qolkayga la joogo. Hadhow markii aad qolka xirtana shagagax qolada lasoo kala jeexaa la leeyahay soo wada bax. Haddaa igaadi kartin igaada. Ha, MJ s MJ, MJ s MJ. Maya, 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 maya. Garyaqaan is garyaqaan si toos aan jeeransada waaya. Ya qoray oil is oil isoo qora. Toladaan ka dhasha oil is oil. Ha, aniga haddaan oil is oil laba subaxii laba jeer aana dhihin, fag indhuhu iima noqdaan, subaxaasna iima fiicnaado. So oil is oil iisoo qora sida caadiga. Adduunyo waxaan joognaa rogmatay oo dhinaca kale u gadoontay, waa gadoontay adduunyadan. Oo taas aan uga gudba laylo fagax fagaxdeedii. MJ, MJ horta waxaa weeye xaaladda waa ku xun tahay. Ninkii dhuunqoys ka sugayey oo MJ nimo inuu ku qadeeya rabay, xaaladdaa jiiqley ku ah, jiiqley ay ku tahay. Okay, wararka xasaasiga waxay sheegayaan horta in macnaha afaarahan Jabre rag ka shaqaynaya inaan dhuunta loo qoyn ah sheekadan ka shaqeeyey. Xaaladdii jiiqlaayay ka dhigeen reer Maxamuud, halkaasay ka baxeen koox reer Maxamuuda. Inta dhuunqoys sugayda oo Majeerteenoo kaalinka ku jirta in difaacyada looga baxaa la go'aansaday. Siciid laba nin horta Daaroodoo dhan oo dhuunqoys ka rabaa, isagu xariif waaye, Muxsin iyo wax la soo kakabay. Waxaa kale oo dagaalka ku jira oo ka daba shaqaynaya dhanka Mariixaanka gabar la yidhaah Kooshinbila. Kooshinbila oo meelo fogfog ka dhuun haysata ayaa taa ka gadaal ugu hayda raggan. Xitaa qolka haddaad kortid ta lagu soo wacaa lagu leeyay ka soo deg, waryaa deg, macallaa kaa ooli waaye. Taakay gadaal ugu haydaa Kooshinbila dhanka Mariixaanka wey. Miisaan culusna waa ka leeda. Muxsinayna waxay u daba joogtaa dakano dabaan dabaana oo aan dhoweyn. Dakanadeedu ma harto gabadhaas, waa balaayo. Dakanadeedu ma harto, waxay taagantahay xarash waxaan u hayaa aan dhoweyn, meel kastana waa kala dhacayaa. Qaalid Mulla waa ku jeedaa, Qaalid Mulla waa ku jeedaa. Adiga waxaa waaye ree mahadaad xoogaa waxbaad isku guntatay. Waa ku maqlay, waa ku maqlay. Adiga waxa weeye adigu waa isdabare, meel xaalad kula gashaba waa isdabare. Adiga waa isdabare, inaad isdabartay u badan tahay. Laakiin mid waxaa jira maqaayadda kugu shitay.
Xariifaa maqaayadda kugu shitay, aniga waa lay ciilay u daaraa luuquu galaa, waa maqlay ninkii Jabraha ayaa kugu qadeeyey walaalle. Haa, ninaan nin soo diray, ma game nin soo dhegsaday, ma game nin soo dhegsaday. Fiiri, game nin soo dhegsaday, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maa nin ninka ku qabiil anta ku soo waco i dhihi karaa? Example, aniga iyo Yaxbula game noo dhegsanaa, maqaalid mulla inta isoo waco i dhihi karaa aniga lacagaan ku siiyahay gameka baaji? What the fuck? Maba dhici kartaba. Aniga inaan qadeeyaan rabaahan taaganay oo maqaayad furto oo maantaas 200 oo qof idaawato oo qolkaygu shamuumi noqdo. Sidii aniga kaaga yeela? Dhuunqoys qaado, dhuunqoys macaa kun shacbiyad, macaa kun falow, xamxam iyo qobqamaama helaay. Iga tagaan kule waraaydaa naclaa aabbaha ku yaala ii jabin cadowge. Sow Jabra wuxuu iska soo jara isagoo qayra hadlaay. Waxa waaye abayo ma ninkaasu Qaalid Mulla, aniga ninkii inta lacag siiyo iga baajiyo gameka. Haye, see rabta aniga gabdhaha camal Jabra night hala ii dhajiyo oo cadaa Jabra night oo ma ku kalsoonta ma rabtaa? Aniga wixii aan wax ku helayo waa rabaa, ceeb xaa iga galay? Ay dhalay caagad sharoobahan futada kaaga dhibcaa wayo xoolow dhali waay. War adiga fiiri, xariif iska dhigno, waxaan taariikhdii kuu galee. Jabra night maxaa waaye? Jabra night nin weynaad wax fikraddan gabdhaha iska lahay. Fikrad rag la imow, nin raga noqo oo haddii qalbigaagu xabxab yahay xitaa habeen qayl naclaa kaa uli, hal habeen gal, hal habeen laguma dambaabe. Marduuf qaada soo qaado, fikrad aad ku qadayay TikToka la imow. Aniga fiiri, TikTokan wiilka kaliya ee saan iyo saan u maray aniga waay, wax iigu dhiman ma leh. Faa'iido waa ka qabaa, laakiin waxaan ka raadinaya hadda kabacdi waa khasaaro iyo inaan dhiiqaysto iyo inaan googara darafta ku dhago waa. Ilaahay baan ku dhaartay, habeen kasta waxaan Israa waxaan waa ka qabtaa TikTok gaaraniyo waa ka cibaadaysatid. Fiiri, cadowgaagoo dhan waa buustay niyo TikTok masaajidka ma iska gashid xilligan, xilligii cibaadada waay, way bannaan tahay, ma ogta? Darajaa baasha darajaa laga gaara. Haddaadan darajo ka gaarin, Jabra night ay kaa gasho waa laga tagaa nacallaa dhalay. War waxaa la yidhaha baashan waa keeni waaye aniga. Hay, Mrs 9 million ama mister soo qora ama mister soo qora, 9 milyan shaashadeeda ma ku dhacday? Aniga waxba igama gelin waxaa soo qoraydiini. Sagaalo ma ku dhacday? Haadhadee. Haye, xaa ka dambeeyey? 20 20 libaax loo ku xiro qartab, ninka kaliya 5 daqiiqa loogu dari karo, only me. 11 qof, 20 qof oo kala duwan u diri karaan, only me, wiil reexaajiya niyo. Haye, ikaash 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 ikaashaa dhuunta qoyste. Ilaa adigu lacag ima siidin, moogta? Ani falanqadan iyo waxaan yaa lacag igu siiya? Aniga yaa biila? Qof biil iga bixiya maa jira? Maskaxdayda anaa iskale, sidaan doonaan u hadlaa, iima tilmaami karti noocan u hadlayo. Wixii qaldanna waa sheegaa, ha xanaaqin. Faaliyaha qaranka kuguma fooraree, ha isku foorarin. MJ shooladiina waa kasii jeeday. Haddaad isku soo kaydaydin, isku soo kay jeedin, xabadda waa bilaabaa any time ay xabadda magada bilaaba kartaa. Maalmahan dambe laakiin heshiisaan ahayn, xabad joojinaa noo dhexayday. Ha, Mrs 9 million, Mrs 2 million, Mrs 65, Mrs Master Gusdhuub, Master waxaas dad ii keentiin iska jira. Anigu waxaas waxba ima hakiyaan. Ilaahay baan ku dhaarta, dhooqaystaan 200 oo magaca la ii bixiyay TikTok, mid i qabtana ma leh. Garyaqaan is garyaqaan, 200 sii dhaafan magacyada la ii bixiyey. Ha, wiilka kaliya dhooqaysan kara, 7 saacadna hadli kara, ida lagu caajisin. Iska hadal maaha ya, ida lagugu caajisin, waa inaa hadli kartid. Waaya, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin waay, ha yeelin waay. Okay, Majeerteenka marka dhuunqoyska raba aan tiriyo iyo ragga ugu macquulsan oo shafashafa fiican helaya. Horta markii laga tago Maxamuudyada ee hoos loo dego, qolooyinkan kale, reer Maxamuudka iyo Bicidyahanka iyo Cabdi ii sheega kuwii kaleeto ee hebelka Cabdixakiin, kuwan geemamka soo dhegsadoo dhan, qolo intaan Maxamuudyada ka ahayn, horta Siciid laba nin a ugu dhow inuu qadeeyo. Runtaa fiican, Siciid laba nin a ugu dhow inuu qadeeyo. Sababtana waa kuu sheegaa. Siciid laba nin horta maskaxuu la yimid, filow furtay, filadiisana qoladii ka maqnaata share outkooda iyo qamqamkooda iyo isku dhuuqooda meesha ka baxaya. Sidaa darteed waa inay filada wax ku darsadaan, qaaraanka ay ku darsadaan waaye. Sidaa darteed ayay waxaan u malaynayaa ninkaasu inuu wax un u hirgeli doonaan. Waxaa kuu soo haray dhanka kale aad ree Mahadka iyo Cumar Maxamuudka dhankooda noo siki. Cumar Maxamuudka Khaalid Mulla aa ku jira listiga.
Khaalid Mulle game u dhegsan. Gamekaas inuu dhici doono iyo inuu dhacaayana asaga xitaa shakiya uga jira. Markaan qiimeeyo qaabkuu gameamka u ciyaarayo, qaabkuu iskaga baashaalayo, qaabkuu xoogaa yara uusan nin game u dhegsan yahay iskaga dhidhigayna u dhiiqaysanayo, markaan qiimeeyo gamekaas game yara baaqa doona oo iila qaabaal ekaaday. Qaabaalkiisa markaan odorosay, odorosta nin wax odorosaana waa odorosay, waa odorosay. Odorostaasna waxaa iiga soo baxday gamekaasu game xoogaa aan suurtagal.